Su-aasha 22aad waxay leedahay: maxaa ka jira ruuxii mawliidka diida inuusan nebiga jecleen sala Allahu caleyh wasalam? Calaaqa iyo xiriir miyaa ka dhexeeya mawliidka iyo jacaylka nebiga sala Allahu caleyh wasalam?
Alxamdu lilah, waxaan filayaa Doctor Cabdilcasiis baa su-aasha jawaabteeda ka hadlayoo habeen saddexaad jacaylka nabiga ka hadlay sal ly slam. Qofku wuxuu rabaa afka waa ka dhihi karaa. Jacaylka nabigu raacitaanka jidkiisa wey, jacaylka ilaahayna raacitaanka jidka nabiga wey sal slam. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Ani nabiga waan jeclahay, raacina maayo. See loo jeclaadaa? Suu isagu jideeyey baa loo jeclaadaa. Nabigu bidca in lagu jeclaada baahi uma qabo. Wax si khaldan, wax khaldan baa lagu jecel yahay in la yidhaahdana waxba ugama baahna. Ilaahay baa ka deeqay. Shirki in lagu ammaanana uma baahna. Nabi Maxamed jacaylkiisu sal ly salam waa inaad jidkiisii raacdo, diintiisii fidiso, dariiqiisii dadka ugu yeedho. Jacaylka runtaa kaa wey. Inaad isaga wixii uu jeclaa ka hormariso waxa adigu jeceshahay, waxa waalidkaa jecel yahay, waxa walaalahaaga iyo ubadkaaga iyo ilmahaaga iyo reerkaagu jecel yihiin. Su-aashan waxay la mid tahay su-aalihii hadda aan soo sheegay oo kale wey. Markaan idhahda atixiyaadka qur-aan laguma akhriyi karo, qur-aanku diidan yahay haddii la dhaha ka warrama, qur-aankaa diidan tahay haddaan dhaho, warde qur-aan diid baa taas. Haddaan idhaahdo aadaankii aayatulkursi baan u bedelayaa, walaakin qur-aankaa dhibaya daya aan dhahana ka warran, qur-aankii unbaa lagu diray. Marka waxaa meesha yaallaayey jacaylka nabigu calayhi salaatu wasalaam waa sidii uu inagaga tegay in loo raaco, dariiqiisii la maro, jidkiisii lagu daydo. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Markii lagu yidhaahdo waa sida nabigu ma jidaynin, dariiqiisiina ma aha, dariiqiisii waa kanee soo raac, nabigaadan jeclayn oo waxaa lagu jeclaadaa in laga leexdo. Nasaaraba xaflad bay dhigaan, maa lagu jeclaadaa? Ma durbaan iyo hees baa lagu jeclaadaa? Ma muusika nabigu xaaraantinimeeya jacaylkiisa ah? Haddii mid jacayl yahay bidcadan daayaa jacayl nabiga sal ly slam. Haddii mid nebidiid yahayna ku qamaankan iyo ku orodkan bidcadan baa nebidiida sala Allahu alay ali wasalam. Billahi towfiiq.
Soo diinta ka mid ma ahan bidca xasana, sida xadiidkii Rufaaca isagoo nebiga sala Allahu caleyh wasalam ku daba tukanayo yidhi samica Allahu liman xamida, kadibna yidhi Rufaaca rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih. Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam kuma inkirin oo ma dhihin diin aan sheegin ayaad ku soo dartay Rufaacow salaada dhexdeeda, bal nebiga sala Allahu caleyhi wasalam wuu ku ammaanay arrinkaas. Innaguna mawliidku soo hadalkii Rufaaco oo kale ma noqon karo.
Alxamdu lilah. Ninba meeshu u habaaba reerkoodii uu moodaa. Bidca maxaa la yidhaahdaa? Wax diinta lagu soo daray. Kanna maxaa laga hadlayaa? Nabigu arrin way saxan tahay uu yidhi. Sunnada nabiga calayhi salaam waxaan idhi waa qowl iyo ficil iyo taqriir. Waxa nabigu ammaanay oo yidhi ninkii hadalkaa yidhi aaway, oo yidhi malaa'ig baa u tartantay inay qoraan, nabigiibaaba ammaanay oo oggolaaday oo jideeyey, bidca xaggay ka soo gashay. Hadda waxay rabaan inay dhahaan nabigaa bidca samayn jiray. Waxay rabaan inay dhahaan intaa weeye oo Rafaaca bidcuu sameeyey, nabiguna bidcuu oggolaaday weeye hadalkan macnihiisu. Waa laga yaabaa qofka saa uu yidhi oon su-aashu weydiiyey inaynu saa u fahansanayn, waa laga yaabaa, lakiin hadalka nuxurkiisu sidaa weeye. De bidcadu ma aha sunnada nabiga, bidca ma aha. Bidcadu waa waxaa nabigu ogeyn oo diinta lagu soo daray wey. Nabigu markuu joogay qofkii wax yidhaahda wixii uu oggolaadana sunnada nabigu ka mid noqon jira oo taqriir buu noqdaa, wixii khaldanna wuu qaban jiray oo taa lama ogoluu dhihi jiray. Bidcada marka laga hadlayo nabiguna ka hadlayey iska jira muxdathaati alumuuri, arrimaha dib idinkaga iman doona weye, waa wax gadaashi yimid nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Haddaba waxaa uga habboonayd inuu yidhaahdo waxaan amaan dhihi karnaaba ijtihaadku waa bannaan yahay dadka ahalka u ah, hadduu sharcigii waafaqana waa la aqbalayaa, hadduu khilaafana khata buu noqonayaa. Laakiin nabiga xilligiisii iyo taqriirkiisii iyo sunnaduu oggolaaday wasfulbidca in lagu tilmaamaayey, dee qofkan ama bidcaduusan garanaynin ama kasbuu dadka u habaaminayaa oo kasbuu dadka u masale xumaynaya. Haddii labadaa laga soo tagana war haddee waayahan dambe halka uxun baa laysu qabtaaye, Nabigaa bidca sameeyey yuu yidhi aan dhahaynaa. Inta haddaan dhahna laakiin qolyaha ka sii dhalin doona uu nabigu caayey. Nabigu caayey maxaa kala ka sii dhalin doonaa? Waa la sii miiri doonaa ee imbeyn baa laga sii dhalin, marka dambe wuu gaaloobay qola ka dhalin doonaan. Marka waxaan rabaa inaan idhaahda laazimkaas wuu qabaa ma dhihi karno, laakiin hadalkaaga nuxurkiisu hadal suu adab awaya marka la eego in bidacii nabiga ka dambeeyey xaadidka ee gadaal laga hadlayay xukunkooda in la yidhaahda nabiga wuxuu sameeyey baa bidca lagu tilmaamaayey, arrintaasi arrin ereyga ka hoos baxay aadaabtana aan ka mid ahayn wey. Taa nabigay dhacday, nabiga oggolaaday, nabiga sunnadiisay ka mid noqotay sala allahu alayh ali wasalam. Hadda waxaan ka hadlaynaa nabigoon jirin qof cibaado ma iska jidayn karaa? Ayib, saa haddii la yidhaahdo shan salaadood oo fadli badan baa laynoo sheegay, mid lixaad inaan iska tukanna maxaa diidaya lix salaadood ka dhigno? Salaadaha faradkaa sooma fadli badna. Mid lixaad haddaan isaga darsannana, subaxa haddaan afar ka dhigannana, nin waalan baa dad afar tukiyey. Markaasaa waxaa li warniyahow afar baa tukisay dadka. Wuxuu yidhi laba afar waxay tari weyday inay laba tari u malayn maayo. Afar ragcadood waxay tari weyday inay laba keliya tari ani u malayn maayo. Bahasha haddii cibaadaadka caqli aan ku fasaxno, brofesorkii caaqilka ahaa ee sanamka caabudayay baynu ku dambayn. Caqli bini aadam oo cibaadaad lagu fasaxay waxaasuu dadka gaarsiiyey. Walidaalika Cali khufka la masaxayo muxuu yidhi? Low kaana diinu bira'yi lakaana asfalu lkhufi awlaa bilmasi min aclaah. Dhinaca hoose ha la masaxa caqli ahaan fiicnaan lahayd, laakiin nabigu isagoo kor masaxaya arkay, taa un baanan raacaynaa. Marka Ibnu Mascuud siduu dhihi jiray un baan leenahay walaalayaalow, ittabicuu walaa tabtadicuu, nabiga jidkiisii baa inugu filan ee aan raacno, bidacan iyo wax baas daydaygiisina inaga daayo. Bilahi towfiiq.